Marna waa ku dhex socsocdaa meesha ilaa socod wuu intaad meesha joogay inaanoo taagan baan socon jiray 1000 tallaabo maalintii yaanoo taagan samayn jiray sida qof socda. Ila haddaa iska fariisto waa curqaysa meesha. Marka socodna waa ku socday, qoraxna waa helay. Nin kaloo odayoo lasoo bixiyaan la kulmay marka oo dadkan reer Marka iyo meelahaasna keen malaynaya, Xaaji maan la dhihi jiray, Xaaji Mudey miyaa mise Xaaji Maadey. Marka inta la socdaan iswareysanayna, xaggee lagaa soo xiray, magacaa baa laisleeyahay. Askartu xaggay taataagan tahay, ninkii furaha ayaan iska tegey. Askartan waardiye inaad wada hadlaysaan oo caadi u istaagtaan baa darane, haddaa isgarab socotaan oo nina ma dareemayo. Indhakuul baa laygu soo xiray buu yidhi. Aniga ya shirkadda indhakuusha samaysan ka shaqeeya, indhakuul ah makan dumarka mursada haa, kaasoo intaan fara badan aan airportka geyn jirin waa dhoofin jirnu dhah. Ma aqaan Xamar in indhakuul lagu sameeyo, ma moodi jirin ba aniga. Haye, airportkii markaan tegaa la qabtay bahashii, anigana waa la qabtay. Indhakuul maxay dembi oo leedahay arniyo, see xaalkeedu yahay? Qaraxaa laga sameeyaa buu yidhi. Ma indhakuul baa qarax laga sameeyaa baan ku yidhi. Haa, so bahashi dumarku indhaha bashan jira madow ma aha? Haa, maadaa lagu jira, maado kalea lagu daraa, dadka qaraxa sameeya. Haddeer anigaba ogaaday buu yidhi. Bahashaan mase waa usoo degeysa, inay usoo degeysa inuu dhoofinaya ma aqaan. Shirkad indhakuusha ka shaqeysa oo reer Muqdisho ah buuna u shaqeeyaa ninkani. 4 bilood bu markaas laqay, waa nin iga daaweyn xoogaa. Waa gartay baan ku iri. Marka hadda indhakuushaas hadda u xirnaa buu yiri. Hadda kiiskii waa baaritaankii weli waa socdaa, in aniga shaqo ku lahayn waa la ogaadan, ganacsata le hawshan ay dhoofinayso. Dee marka ama waa la dhoofiy, weligeedna dhoofinayna waan lasoo dejin jiray miyuu yiri saas. Haye, waa maalin waxaan ku ogaaday meesha indhakuusha in qalabka loo adeegsado. Qoladan dowladda iyo way yaqaanaan maadooyinka laga sameeyo infijaaraadka ama qaraxa, saasoo kole u dabagaleen baan u malaynaya. Ninkaa dib dambe sumaana arag. Marka dabcan de in la sii daayey oo yaan u malaynaya hawsha iska gabagabadha. Mar dadkeenna waa lai ogolaya, waa ii yimaadaan bu yiri. Marka taasaa aniga weydiiyey, waxaan ku yidhi dadka Afgooye waa nalkaga yimaadaa buu yiri, Xamar waa layga yimaadaa, waa la ii wacaa, dadka dhar baa la ii keenaa. Haye, anna wax ii yimaadaba ma leh, waana ogahay oo dad qaraabo waa ku leeyahay magaalada oo dad dowladda ku jira xataa ku leeyahay, hadday ii imaan lahaayeen. Marka waxaan ogaaday aniga si gaara in lai adkeynayo, waxba la ii ogolayn inay ii yimaadaan. Maalin baa timir iyo go' la ii keenay, timir 2 kiilo ah iyo go' shaal ah yaa askariga ii keenay. Alaabtaana lagu keenay buu yidhi. Yaa keenay baan ku yidhi. Saasuu ii fiiriyey. Qaraabadaadaa keentay buu yidhi, adiga qaado. Marka waan iska qiyaasayay qof ama walaalahay ama qaraabo kalena i keentay. Waa la keen, laakiin cidna maana arag anugu. Bishii haddana markii 60 cishaa miya mar labaad ba haddana la i bixiyey, mar saddexaad ba haddana ninkii i wareysanaya. Markaan 5 bilood jaray oo 2 maalmood dhiman, maya, 4 maalmood dhiman, oo qolkii aan isbaranay waan degay, markaan la qabsaday ayaa maalin dambaa la ii yeeray. Waxaan moodi jiray kii baarayay, ninkii baarayay, ninkaas oo nin dhalinyaro horta aqoon-yahan u ahaa, magaciisa kuma sheegayo, laakiin markaan dambe wejigii waa furay, waa isbaranay. Meelahan ka soo shaqeeyey xataa waa ninka ii sheegay inaan Kismaayo Daarulculuum meel la yihahda aan ka shaqeyn jiray oo madarase ah, dadkaan wax bari jiray. Taariikhdeeda o dhan buu soo dhiliyey, meelo kastoo kala soo baxay, wax ka qarsoonba male oo taariikhdeeda ah. Marka wuxuu yidhi iyo muxaadarooyin aan duuduubay iyo kuwa inta la jarjaray baraha bulshada lasoo dhigay, ummad kale ay soo samaysay. Laa qofka inta la qaato muxaadaradiisa ama codkiisa la qaataa la saaraya meel kale, waa bahalla ay yaqaanaan Photoshop miyay dhahaan mise photo wax saasa la yihahdaa, waxbaa la isku sameya. Wixii buu hor keenay. Kuwan waa la baaray, waa la ogaaday inay been abuur yihiin, kuwana waa sax, adiga kuwa ku hadashay, kuwan page-ka ay ku jiraan, kuwana page-ka ay kuma jiraan, page-kan adiga ma lihid, waan ognahay, saasuu leeyahay. Aad buu wixii o dhan u baaray. Maxaa aan ku xirnaay baan ku yidhi. Wuxuu kolley eedaada waa iska garanaysaa, waxaa lagu eedeynayaa in Al-Shabaab iyo Daacish iyo gacan saarna la leedahay. Anna baaritaankaana la iigu kaan keenay, wixii aan kaa ogaado aan baaridaa ku ogaado ayaan gudbinayaa. Waayahay baan ku iri.
Lawyer dowlad maalintan dambe marka lawyer baa yimid, waa waxaa la yidhahdaa qareen, nin oday oo qareen ah yimid. Ninkii hore ibaari jire ma ahan. Waa is istaagay, waa isalaama, see tahay, fiican soo maaha, Sheekh Caanood soo matid? Haye sheekh, nin furfuran oo isalaamayo sheekeynaya. Hawshaan ma arki jirin awal. Markaasaan ku yiri, ninkii baaraha miyaa la bedelay, adig miyaa lagugu soo bedelay? Ma yiri, anigu qareenkaagaan ah, dowladdaa kuu qabatay qareen. Lawyer miyaa la ii qabtaan? Haa, waa gartay. Teleefono iga qorqortay, qaraabada teleefanadooda ii sheeg. Aye, maalinta imtixaan ma jeceshahay maalinta maxkamadda aa fuulayso qaraabadooda inay joogto? Waxaasuu iga qorqoray. Waxaad xaq u leedahay xuquuq nina kuma dhaafin karo, kalsooni isku qab, adugu hadallo badanoo saas ah. Laakiin waa qareen dowladda ay qabatay waay. Maalin heblena maxkamad baa isniin, markaas maalinta isniintana maxkamad baad gelaysaa yiri. 4 cisho mee 7 cisho kadib miyuu yiraan u malayn ayaad gelaysaa maxkamadda fuulaysa maalinta asaga aan arkayo kadib. Marka waa 45 berina ku jiraan u malaynaya. Waxaan dhihaa 5 bilood iyo 25 beri iyo 24 beri, xitaa ma xasuusto. 5 bilood yaan dhihin, 4 bilood iyo 25 beri. Weli 5 bilood kuma dhama, 5 bilood oo 2 beri dhiman baan ka soo baxa meesha. Marka 2023 waa dhalatay. Waxyaabaha update-ka iga dhigay inaan caalamka la socdo, caalamka inaad la socono qam tahayna masiibo kale waayo. Qolka waa ku jiray, Ilaahay mahadi, daaqadeeda meesha ku aadan askarta isku bedeshato fadhiisa, askarta xerada ka shaqeysa ayaa sheekeysanaysa. Sheekadoodaas askartu ay ka sheekeysanayaan iyo nin odaya meesha BBC ku dhegeystay, askartiina xukumaan u malaynaya, Cabdi Cali baa la oran jiray, weli magaciisa ma hilmaamin. Taliye Cabdi Cali ow taliya bay ku hayaano, waan bartay ninkaas. Marna heesuu daaranayaa wadani ah, marna BBC da, marna VOA da dhegeysanaya. Adduunka waxa ka dhaca waxba igama qarsoona. Ninkaasu ma oga asaguna halkan dee laga dhegeysto, banaankaasay askarta ku sheekeystaan, raadiyahaasna wuu daartaa, askartana wuu kala bebedelaa. Markaasna caalamkii o dhan ba la socdaa. Dagaalo Laascaanood ka bilowday waa la socday, Soomaaliya wixii ka jiray waa la socday, yacni wax badan oo dhacayaan la socday, waqooyi koonfurta oo dhanka Soomaaliya, caalamka xataa dhulgariir Turkiga ka dhacay iyo wax badan baan kala socday adduunka. Update baan sidaas ku ahaa oo halkaasna Ilaah baa iga maqashiinaya xaaladda de inaad dhega beeshana wareer waayo. Aduu maalintii looyarka i ballamiyey, mar haddaad looyarkiis aragtaan waxaa tahay maxkamad suge, waa lagaa rarayaa qolka. Sheekh Mustafa, ha qolkan waa kaaga dhamaatay baa subaxi dambe la yiri, soo bax. Markaasaan soo bax. Qol weyn oo ilaa 12 ama 10 sariirood oo laba laba isu saaran ay yaalla ku jiraan oo hool ah yaalla i keeno, dhalinyaro kale ku jiraan iyo odayaal 10 qof ku dhow. Ayaguna waa maxkamad baa loo keenay. Marka maxkamad qofka la noqoto in la saarayo, xabsiyada uu ku jiro waa laga soo saaraa, qolalkii halkan laisugu keenaa, waa meesha ay maxkamadda ka aadayaan. Magac bay leedahay, marka ma aqaan isugu keenaan dadka, hoolkaas isugu keenaan. Meeshaasaan dhag cusub ku bartay. Nin baa hoolka qolkan xukuma, kaa boqolkii ah, acgii ninkuu sheegayaaba ku jira. Ma ku been abuuran maayo, macnaa ammaanayga ma ah, laakiin maalinta wuxuu lahaa AC baalkan la yidhaahdo ii sheeg, airconditionka, qaboojiyaha ayaa ku jira, dad badan iyo sariirana waa meesha. Wixii waagii uu weydiinaya maku geeyaa inay dhab ahayd baa laga yaabaa baan isiri wuxuu ka waday, laakiin AC waa runtiis. Carab baa la yidhaha ninka xukuma. Marka Carab nin cad oo garweyn ree marka ree Afgooye la iswareysanaya, maxaa lagugu soo xiray? Nin anaga waa nala nabay yiri, askari baa disheen baa nala yiri. Aniga ninkaan iyo ninkaan, saddex nin bay ahaayeen, nin Daadir la yidhaahdo iyo nin kale iyo asaga. War adinkana laba kale oo yiri anaga waa isu soo dhiibnay, waa nala soo xiray. Buulo Burda aan isku soo dhiibnay, nin Abwaan Dhegey la yidhahdo isagana. Xaggee ka timaadeen awal? Shabaab baan ahayn. Haye, Buulo Burdaan dowladda u nimid, maba nala aaminina, diyaarad baa nala ku soo qaaday. Ninkii aan u nimid oo isu soo dhiibnayn teleefonku dansaday, sidii aan u xirannahay ma aqaan waxaan noqon doono. Gabay meeshaan gabyaya ninkaan dhegey, nin gabay badan buu ahaa, Duduble ah, dhalinyaro oo dhegtaan go-an. Waa gartay, waa la iswareysanaa. Adigana maxaa tahay, maxaa lagugu soo xiraya, maxaa halaysaa laygu yiri. Anna kitaabaan akhrin jiraan ir. Markaasaa xaggee joogtay? Ceelasha Mustafa Caanood miyaa bay dheheen. Marka magaca ay hayaana ma hayaan muuqaalka.
Codkay dareemeen baan u malayn. Haani meelo badan baan kaa maqalnay, annagana Afgooyan kaa maqli jirnaa, dhib malaan ku nir, maanta waa ku wada jirnaa. Saaxibuljambi baana, saaxibuljambi ma taqaan? Dadka isku meel seexda, dhinac jiife maarata ayaan nahay. Markan nin walba tii wixii Alla u qaru la kulmaya. Marka maxkamaddii waa la aadi rabaa, Ramadaankii baana ku jirnaa, 2023 Ramadaankii waa bisha Abril waan filaya. Marka maalintaas soomanahay, suxuurta waxaa weye ninkan guddoomiyaha qolka ka aya suxuurteeda iisii qaada, caano iyo soor baa lai dhigaa. Afurkana meesha qolada xataa waxaan ka dhamaystay afurka inay ii sameeyaan, maxaa la yihahdaa, afurka dadka waxaa la siinayay baalkan baasto iyo waxyaaba badan oo saliid badan. Aniga laakiin fasuulyadii yaa la siin jiray, marmar kalluun ay karsadaan askartuna waa lai keeni jiray, ama soor iyo caano ayaan suxuurta ka dhiganayay. Haddii la rabaa caanaa lagu afuraya, timirna qaybinaya, marmar way xoogaa timira qaybinaya. Bas meeshii baan raggii iska wareysanay, waa isbaranay. Maalintii dambe ay maalin Isniina ee maxkamaddii baa timid. Nin dhalinyaro ah oo Maxamed Hebel Bare la oran jiray oo tukaan lahaa oo Shabaabka waa hore ahaan jiray, tukaan buu mee waa nin gara ah, Xamar tukaan kule. Shawaagay bilaamayeen buu mar galay, kadibna waa ka tegey, 10 sano ka hor buu ka tegey. Nin yaqaanay baa soo sheegay. Marka ninkaasna waa saasa lagu soo qabtay. Jaamacad buu macallin ka ahaa baan umal, mise jaamacad buu dhiganayay, iyana macallin ka ah ma aqaan. Diiriye Hebel Barre in la yidhahdan umalaynayaa, ama Maxamed Diiriye Barre. Adugu ninkii ugu horreeya maxkamadda u yeertuu ahaa. Nin kaloo dhalinyaraana waa jira isna oo Mareexaan oo isna Calileere ah oo aska ahaan jiray, isna marbuu Shabaab ahaa, weliba darawal buu ahaa, nimankii madaxda midkood buu darawal u ahaan jiray. 10-kaas sano, 9 sano ka hor buu isna ka tegey. Ninka hore jaamacad buu ka dhigay kan wey kan dukaanka lahaa, isna waa lasoo farmuuqay. Raggii hore oo dhan baa la raadinayaa, saasaana loo soo qabtay yiri. Marka waa gartay. Marka nin walba dee doodiisi waa soo dhamaystay, baaritaankiisi waa soo dhamaystay, looyarkiisi waa soo arkeen. Waxaa noo dhiman in maxkamaddiina nala kulanto. Shuutaan filaynaa naloo geeyay. Marka Shuute oo caan ka ah maxkamadda militariga darajada koowaad, maxkamadda darajada koowaad ee xoogga dalka, maxkamaddii qudheedaaba meesha noogu timi. Meesha aan ku jirno dabaq kora ayay nimanka maxkamadda yimaadeen. Ninkii horta loo yeeray, Barra Diiriye Hebel, yarkii garaha ah oo jaamacadda macalinka ah, iisoo duceey yiri, Allah kuu fududeeya alyarniyo. Nin walba wuxuu la kulmaya ma yaqaan. Adkaartii markaa bilaabatay, qof walba adkaartiisu la sii jeestay, mid walba rabbigiisu baryaya. Maxaa yeele maanta haddii lagu dhaho xabsi daa'in, xabsi daa'in baa tahay. Kuwaana aada ugu walwal badan oo odhanaya nin baa disheen lagu haysto, nin askariya ayaa disheen hadda ka hor baaba lagu haystaaba, 6 bilood miya mase 7 bilood ba soo dhamaystaa. Waxay horta kusoo xirnaayeen Jilcow, intaa loo soo wareejiyey. Iyaguna waxay soo istaageen, maba naqaanba waxay sheegaysaan. Oo markii hore nin la qabtay baa kuwa kale soo qabtay. Marka hore hal nin oo dee airport ka dhoofaya, Hargeysa u socday ayaa ka mid ah, oo ma aqaan dadka cilaanka ka beec mushtari miya, waxba ka beec mushtaraya, cilaan miya, wax dumarku isticmaalaan, oo dhoofi raba ayay lagu dhegay airportka, nabad sugidda ka soo qabsatay. Waxaa la yidhi ninkii hebel dilay ba adiga ah, dad kale keen. Asna labadaa nin buu soo qabtay oo laisla keenay oo ree Afgoy isla ahaayeen. Aad bay u walwalsan yihiin. Marka dil baaba lagu xukumi karaa ama xabsi daa'in ninba. Marka waxaa ugu farxad badan dadka nimanka yiro is soo dhiibnay dhowr bilood, ayagu 4 bilood kama badnaan u malaynayaa. Abwaandhega iyo saaxiibkiis, labada wiil oo dhalinyarada ahaa oo Buulo Bardaan iska soo dhiibnay yidhi. Annaga waxay dhaheen bas intaana ciqaab, waxaana la geenaya meel la yidhaha Sariindi. Sariindi waa xarunta dhaqan celinta meel u bixisay dowladdu oo dadka Shabaabka ka soo xarooda oo la yidhahdo waa ka soo laabteen, waa soo dhiibeen, la geeyo. Waa xero kolley Sariindi aan u malaynaya, Afsoone inay ku taallaan u malayn, ma aqaan. Sariindi bay dhahaan, Saliindi iyo Sariindi waxay dhahaan, ma aqaan. Mudduu ku jiraya halkaas, shahaaduu hadhow qaadanaya, markaas ama dowlad askari noqonaya ama shaqo kale qabanaya. Hal sano ama meesha lagu haya, saasaan u malaynaya.
Marka annaga halkaasaana la geynayaa, lacag baa noo bilaabanaysaa, dowladda iyo lahaayeen kuwaas. Aniga maxaa filaysaa lagu yiri sheikh? Waxaan filayaa albaabka inaan ka degayaan ku yiri. Markaasaa la yidhi khatar weyn ba ad waxaa lagaa rumaysan yahay inaad dadka dagaal gelise. Wallahi cidnama dagaal geliyaan, laakiin tawxiidkii waan sheegaa. Inaan tawxiid sheego oo ilaah loo hoggaansamo iraahdana kama shalaysanin. Hadday u baato sheekh, adi 2 sana lagugu dhufanaa, mid baa ku dhahay. Hadday u baato adi kiiskaaga ma weyna, 2 sana laqe. Hadda ka hor aan arkay wadaad saas oo kale ah uu dhihi mid. Aduu nasiib waa nin walba wixii rabbigiis u qadaro. Ninkii waa la waday, waa la soo celiyey. Marka la soo celiyey, saan loo sheekaysan, loo wareysan, qol kalea la geenaya, hool kale. Waa la waday, waa la waday, waa la waday. Maalintii si loo guraya keligii baa soo haray. Intaana waa la wada qaaday. Ana rabbigay baan tuugay, ilaahu dulmi baa laygu haystaa baan ku idhi, in adiga lagu caabudo keliga aan laguu shariig yeelinna inaan dadka u sheegay kama zuulayo. Dhaalimiintu inay xiraanna kama zuulayaan, ama dowlad ha ahaado ama qoladii hore ay xirtay dulmiga igu xirtay xarakada ha ahaado. Marka adaan ku magan galay baan ku Ilaahay baan magan galay rabbigay. Hadhow baa la ii yeeray, askarigii socda waraaqdii wada, laba askari maxkamadda soo dirtay oo aan hadlayn oo aan qoslayn oon basa yaa la socda. Askartaana ku baqdin gelinaysa intaadan u tegin, se iska dhigdhigayaan Somaali Caanood. Markaan soo baxay, labada askari baan fiiriyey, inta mar bay ku leeyihiin, waa hadli maayaan. Mid waa iga hor kaa horeeya, midna gadaalba ka jaran jaraan fuulaynaa. Marka kor wey meesha maxkamadda. Meeshii baan tagnay, kursigaan ku fariiso. Xagga askari mid baa kaa istaagay, xagga mid baa kaa istaagay, afar askari xagga taagan yihiin. Maxkamaddaan fiiriyey, dadkii waa safan. Ninka maxkamadda qaadaya iyo laba nin geesaha ka fadhida oo xeer baalkii aan u malaynayaa ku-xigeenada ama garsoorayaal yihiin baan u malayn, iyo nin aad iila dooday oo la yidhi waa xeer ilaaliyaha qaranka. Meeshii maxkamaddii baan tagnay. Qoladii isoo eedeysaa loo yar, ninkiiba asna wada faylkiisii yimid, baarihii nabad sugidda. Eediisa akhri baa la yidhi. Marka eedeysanaa magacaaga waa eedeysane. Ninka eedeys ama ku sax ku eedeysano, khalad ku eedeysano, eedeysanaa lagu dhahaa. Eedeysane Mustafa Cali Caanood waxaa laga soo qabtay Ceelasha Biyaha, taariikhda kada kada markay ahayd waqtiga saas saas saasa, wuxuuna ku eedeysan yahay qodobka saas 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 saasa. Markaan baaritaan sameeyey, wax badan sameeyey, xagga ka baaray, saas soo ninkan taariikh dheer buu inta akhriyey yiri ninkan waxaa noo soo baxday wax khalad in lagu haysto. Yaa dhahaya? Nabad sugiddii loogu talagalay, nimankii la rabay inay igu mudacaan oo maaragtay. Asagaa wuxuu yihi wax aan ku haya haba yaraatee ma jiraan, tawxiid uu akriya haddaan loo qabsanayn buu yidhi. Ninkaanu waana nin aqoon le way laftigiisu diinta wax ka yaqaana, oo markaan wada hadli jirno oo kale, markaan aayad soo qaato wuu dhamaystirayaa aayadda, si fiican buu yaqaana. Kii xeer ilaaliyaha soo booday, labadaa isu baxay. Marka anigu ma hadlayo weli, anigu war laygama siin waqti, qofba mar buu leeyahay warka. Xeer ilaaliyihii wuxuu yidhi Fu'aad Shangole iyo ninkaana daran. Mudane muxuu yidhi? Mudane garsoore, ninkan iyo Fu'aad Shangole ninkaana daran. Haddaad maanta sii daysaanna Fu'aad Shangolaa sii dayseen. Warkan xaggee ka soo baxay baan ku iri. Fu'aad Shangole waa sarkaal saraakiisha Al-Shabaab ka mid a. Looyarkii baa istaagay, ninkii qareenka wuxuu ninkan waa daaci, kitaabu akhriya, maciduu xabad ku rida wuxuu akhriya ma taqaanaa buu yidhi. Ummadda ha la baabi'iyo uu akhriyaa. Markaasa aniga farta taagtay ayaa la yidhi hal meela soo saar baan ku yidhi, ummadda ha la baabi'iyo aan leeh, la iskama hadle. Ninkii qareenka ahaa adiga war iguma lihid buu yidhi. Aniga garsooraha waxaa u sheegaysa ii sheeg, nidaamku aniga iima kaa ogol inay la hadasho ku yidhi. De been baad iga sheegaysaa baan ku yidhi, maku daawanaya bas. Anigu dadka hala laayo ma idhaahdaan ku yidhi, waana been. Laakiin waxaan idhahdaa Ilahay cibaadada loo gaar yeelo, shirki iyo mushrikiinna ha laga beri noqdo, waana ku cibaadaystaa, waana diintayda, waana ku faraxsana.
Ninkii oo waxaa haddana la wareystay ahaa nabad sugidda ahaa, aayad Qur'aan u akhriyay. Wuxuu yidhi, aniga soo la iima dhiibin qofkan inaan soo baaro. Haa, isma naqaan, qaraabana ma nihin buu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddaasuu akhriyey. Waxaa uu yidhi, tabayunu baad ii dirteen, waa hubiyey. Ninkaanu xaraka maaha, laa Shabaabna ma ahan walaa Daacishna ma ahan, daaci madax bannaan oo la dagaalamo weeye ururada kale, urur diimeedka waxay aada isu haystaan buu yidhi, Suufiya iyo Salafiya, isagoo Salafiya u yaqaana, ayay isku hayaan ceelasha biyaha. Wax kaloon ogahay ma lahan buu yidhi. Aniga intaasna waan soo gudbiy, wax iyadoo ninkaan ku hayana male. Bas wixii baa la kala qorqoray, la kala qorqoray, iska noqaa la yidhi. Markaana iska tag. Anna intaa isku difaaci kale waa hadlay oo hadalba dee markay fursad ku siiyaan. Wali waxaan la doodayaa ninka oo.